Waxaan joognaa meeshii Og oo laiskugu wada yimi dhalinyarta social media, hadday tahay, hadday ganacsato tahay, hadday saxaafad tahay, cid walba. Galabta halkan waxaan kula kulmay dad fara badan, laakiin aan idinku horraysiiyo Haniindho. Abti, soo dhawow.
Abti macaan, waan dhawaay.
Xagaad ka timi horta?
Abti, Hargeysa Cadday baan uga yimaaday ciidankayga, ma fahantay?
Waa gartay.
Isaaqina cabsi cabsi.
Waa gartay.
Libiishtina waxaan leenahay inaad macaan libinaad gasheen, libin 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 laga dambeeyey libin maahe, tiiniina way hadhay, ma fahantay?
Diyaar garooba.
Diyaar garoob waan leenahay inaad Inagu bashtaasaan wax ka saarnaaye.
Waaye. Soo maaha.
Intaan aamusanaad aragteena lahayn sicibka daaya shicib meesha ma joogin, imika nashtaasa la iska saaraya niyow.
Aad iyo aad.
Waa kaabta.
Halkan waxaa ku xigtay Samsam. Samsam, xagaad ka timi?
Inaadan waxaan ka imi Hargeysa.
Waa gartay.
Waxaan ku suganay Saraar, gaar ahaan waxaan ku suganay Og. Lagamana yaabo inaan dib u noqdo.
Haye, maxay tahay
Ilaayo aan Garowe cagaa soo dhigan shaaha ka cab.
Insha Allah. Halkaa waxaa ku xigta gabadhii sidii libaaxa u hadli jirtay, Najax. Soo dhawow.
Waan dhowahay abti, maasha Allah. Page-kaagan kasoo muuqdaana waa ii sharaf. Dhammaantiin waa idin salaamayaa. Maanta noo cabsi cabsi waxaas ma jirto, shicib dambooloo wejigeygana yaala ma jirto. Warniyow, ballankeenu waa Garoowa, ma garatay? Anugu Berberaan uga imi ciidankayga Jamhuuriyadda Somaliland inaan garab istaago. Wax kastoon gacanta ku hayayba waan dhigay. Waxaan rajaynayaa reer Somaliland dhammaantood inay iskeenaanay garab muujiyaan. Haddii kale yow yaade qoloqolyo qabiil laynaga daayanayo, qarannimay naga badan. Taas baa idin leeyahay.
Halkana waxaa ku xigta Casiisa, inanta abtiga loo ahaa laga yaabay. Aad soo dhawow, Casiisa. Ha, waa gartay. Halkaad ka timi, halkaad si ku sugan tahay?
Hargeysaantay ma Og baan joogaa.
Waa gartay.
Dee inaan dagaal tagaan u yimi.
Waa yahay.
Inaan sitaa dad badan soo qalo. Waxaan leeyahay hanjabaadda intaad joojisaan ismuujiya xasiya.
Okay, waa la arki doonaa Casiiso dad badan qalaysa oo markaa sida ari gobolka.
Walaa xiniyaa, xiniyaa,
Halka waxaa ku xigta gabadhii xiniyaa lahayd ee laga yaabay, laga yaacay, Nimco Derajo, magac miskiin lagama. Soo dhawaabti.
Wareedha, aad iyo aad baan ku salaamayaa.
Waa gartay.
Waa ii sharaf inaan channelkaaga ka soo muuqdo. Meesha laba waxaan ku gudbinaya jawaab baan ku gudbinaya.
Waa gartay.
Balse lamid garaadada aan leeyahay, waxaan leeyahay shalay waxaa lahaydeen Ilaahay hadduu xukmayo waa ino iyo waxaan tagaynaa caynaba. Maanta waxaa ku waatan Habar Jeclooy, waxaynu leenahay dan wadaag Habar Jeclooy wararka joojiyo. Ilaahay waa mid libaaxna laba maaha. Dowlad baa kuwa dagaalamaysa, Habar Jeclo kuwa dagaalami mayso. Xiniyaha xejiso, calool iska daa. Dagaalkeenuna seedkoo adeer way isu soo soconaya fararqayba ku jajabaan ku inay galaan. Caliyow, ballan waxaa igu ah xaafadeeda suuliga ka miday iga dhowrsamay inaad qodoba ku.
Nimco waa dhaarsan tahay. Deegan waxaa halkana fadhida oo calanka Somaliland ku labisan Muniira. Muniira, soo dhawaabti.
Waan dhowahay walaalo, waan salaamayaa asxaabtaada iyo adigaba. Waxaan leeyahay anoo calankayga ku labisan, astaantii Somaliland ku labisan, een magaalada Oog u fadhiya. Horta anu wax kale ma sugaya, Garowe, Garowe, Garowe inaan kasoo muuqdaan u fadhiyaa maanta halkan.
Aad iyo aad waxaa isaguna halkan ku sugan ninka caanka ah ee Jibaaxe. Jibaaxe, bal ka warran, xaggaad ka timi, xaggaad ku sugan tahay?
Aad baan u dhowahay, asxaabtaadana aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxa weeye waxaan ka soo baxay magaalada Burco. Halkan waxa weeye Og baan ku sugannahay. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaanu garab taagannahay. Waxa weeye fariinna waxaan u dirayna waxa weeye garaadada waxa weeye Sool iyo waxa weeye Huwan. War wixii hore biq bay haydeen, imankaan la iskaran doonaa. Waxaanu nahay anna weliba targetkaygu maaha waxa weeye Soole, Garowe.
Wala arki doonaa saacadaha soo socda adoo rag iyo dumar jibaaxay.
Saacadaha War saacadaha soo socdaan ku yidhi waxa sanqadheeda laga dhegaysan doonaa annaga waxa weeye Garowe qabsanay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka waxa weeye Somalilandna waa mid, cidna la kala qaybin maayo. Guul baan noognahay.
Waay, aad baa mahadsantahay, aad iyo aad baa mahadsantihiin. Maanta waxaan ku sugannahay degmada Og. Waxaan halkan ku soo dhaweynay galabta hablaha Somaliland ugu caansan oo qarankooda iyo ciidankooda soo garab istaagay, gaar ahaan degmada. Waa kuwan dabadeeda ku fadhiya dhammaan rag iyo dumar. Kan waa la iskugu yimi. Waxaa la arki doonaa saacadaha soo socda iyo waqtiyada soo socda baroor badan haddii Ilaahay ka dhigo. Aad baa mahadsantihiin.
Guul baan leenahay, guul.